Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay waxoogaa dhagaraahay maleegayaan qoladii huwanta ahayd inaan tooshka idinku ifiyo. Sida la wada socotaan, nimankan garaadada ah ee waxa weeyaan halkan mashaqada ka dhigay oo niman aqoon-yahana ah oo Alla idinma daraaday, waa PhD iyo master miidhan. Waxaa kale oo weheliya waxa laale iyo wixii siyaasiga ahaa ee waxa weeyaan Farmaajo iyo ay hogaaminayaan G21 iyo wax alaale iyo wixii khibrad lahaa oo dhan baa dagaalkan hogaaminaya. Haddaba laba qodob ayay nimankani wataan. Waa mida waxaad arkaysaan iyaga oo nimankaa garaadada ahay mar walba meelaha kale iyo daarooda ma aragteen, haddana iyaga oo iskagaba kaalay Somalilantii kale oo reer Sheekh Isxaaq sii kala jebinaya oo maalin Garxajisow, maalina Habar Jeclooy leh. Mid baan idiin sheegaya hortay, maskaxdana laynagala dagaalamaya, muruqana waa laynagala dagaalamaya, qorigaa laynoo sitaa. Shaxdanna shax halkan ka soo bilaabatay maaha, waa shax waktigii Farmaajo haystay lasoo degay. Ciidamadii halka iyo lagu soo tababarayay waxa weeyaan maalinba meel loo dirayay, hadday Turki tahay iyo hadday Eritrea tahay, waxa weeye dadka loo soo tababaranayay ba ahaydeen. Hal bay meel bay ka yara liiceen oo waxa weeyaan adhaxjab kaga yara yimi. Adhaxjabkaasina wuxuu kaga yimi markii Farmaajo laga helay waxa weeyaan doorashadii madaxtooyada, halkaa adhaxjab baa kaga yara yimi. Alla idinma daraado. Intaa kabacdi waxa weeye filinkii waa tii la bedelay. Nimankii marya calasta ahaa ee macawisleyda ahaa ee berigii nimankan Al-Shabaabtaa ku kacay ayaa filinka dhinaca qabaliga laga soo fahmay. Waa tii maryaha laynooga soo bixiyey wixii o dhan. Waxaa lala dagaalamayey wixii Eritrea lagu soo tababaray iyo waxa weeye haddii Liyu Boolis tahay iyo haddii Alla kuma daraaday kuwii Turki lagu tababaray, waxa weeyaan argagixisada loo soo tababaray hadday tahay, wuxuba waa tay nala dagaalamayeen. Horta shaxdan meel dheer baa laga soo farsameeyey, maskax baana lagugula dagaalamaya oo adiga dhexdaada waa lagu kala jejebinayaa, dhaqaalaa lagugu bixinayaa, Alla kuma daraadee afkaa lagugu kala jejebinaya, waa laydin soo kala xigtaysanayaa, dhinaca kalena waa lagugu xaabinaya. Nima yahow, dadku inay wax fahmaan baa fiican. Horta ismaan lahayn dadka reer Somaliland sidan oo dhan bay dhegweyn u yihiin. Dadku inay dhegta iska huwadaan oo ay noqdaan dad daman oo waxa weeyaan xunsho ka daman oo saddex nabar markay ku dhacaan xataa toosan hadday noqdaan waa ceeb weeyaan, mid subxaanala weeyaan. Waan ku faraxsanahay dadkayguna yaro baraaruge. Muddo dheer baan halkan ka qaylinayay oo aan soo fadhiyay, aan lahaa war wax arkay. Maanta inaa wax ila yar aragteen oo indhuhu idin yara dilaacsan yihiin waan ku faraxsanahay. Hase ahaatee weli wax weyn baa idinka maqan. Dadkeennan kursi baa imaanka lagaga qaada. War waxaa soo qabiila baa Somaliland degan, sidee inoogu qaybsami karaa kursiga yara halka nin qaada? Miyuu inoo qaybsami karaa? Miyaanu samaynaa 20 madaxweyne? Ma samaynaa? Meesha ma ku ururinaa? Dee waxaan suuragal maahayn. Reer waliba hadduu kursiga yari u muuqdo, walaalayaal, waa waali, wax soconaya maaha. Somalilandna saasi ma dhaqdo. Weliba beeshaa dhexe reer Sheekh Isxaaq baa ugu edab daran. Run baan idiin sheegaya, wallahi qolo ka edab daran inaanay ku jirin Somaliland. Nimayo hortay wax fahma. Idinkana waxa weeyaan xididada laydiin siibaya, idinna idinkiibaa isku maqan, idinkii baan waxba fahansanayn. Weli kursi baad ka hadlaysaa, waa dhimantayba qofka kursiga waktigan ka sheekeynayo. Haddii khilaafaadkii la xaliyey, waa in gacmaha la isu qabsadaa in dalka la difaaco. Halka Faysal Cali Waraabe maray waa in la maraa. Ninkaasi waan ragaad cidi garan weydey Somaliland, ninkaa way fahmi laadahay. Waan ragaad nin ragaad dhalay oo rijaala wey. Taasi waa taa. Ta labaada laydinla maagan yahay waxa weeyaan, Alla kuma daraadee, waxaan arkayay maxaabiistii la qabqabtay. Wallaahi inaanay tiro lahayn. Inta ninay la soo hadashay yii maxaabiista Garxajis waanu soo daynaynaa. Maxaabiista waxa laaleeya wixii maxbuus Garxajis leeyahay ee halkaa kaga xidhan waa la soo daynayaa. Waana arrin caqliga wey, inay soo daayeen waa wax dhici kara. Waxaanay la rabaan reer Somaliland inay kala shakisiiyaan, inay dadkan isnacaan, ay kala durkaan. Waad ogeydeen hore Garxajis baa loo lahaa, haddeer Habar Jeclaa bedejo. Habar Jeclooy yaa naloo kii soo dhex marin bay leeyihin. Marka ay leeyihiin yaa naloo kii soo dhex marin, ma waxay leeyihiin systemkii dowladnimo iyo Somaliland baa idinku is hortaago, naga xiga oo qoryaha u qaato oo Alla kuma daraade yaanu askari meeshiina soo gaadhin miya? Maxay u jeedaan? Lama yaqaan. Halkan Somaliland baa ka talisa, Somaliland oo xuduudaheeda difaacanaysa, halkan ka dagaalamaysa. Dee Habar Jeclo waxa weeye halkaa way degan tahay. Rag baaba xaggan kasii xigo, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo xagganay kasii xigaan. Intaba waa lasoo dhex maraa. Maxaa Habar Jecla ku jaban in lasoo dhex maro iyada? Kuwa kaleba waa lasoo dhex marayay, maxaa ku jaban?
Waa si loo kala qaybiyo dadka, kuwana maxaabiistooda loo soo daayo oo waxa weeyaan looga shaki siiyo dadka inta kale, xaggana la yahay reer habelow waydinka. Maskax baa lagugula dagaalamaya, muruqna waa lagugula dagaalamaya. Nimankii waxa weeyaan hortay baqdin aada u badan baa soo food saartay. Wax allaale iyo waxay ciidan heli karayeen ilaa iyo NFD d waxa weeyaan Kililka Shanaad ee waa kuwa halkan marmaraya ee iminka huwanti waa kuwa halkan maraya, waxay soo ururinayaan wax allaaliya wixii Liyu Boolis leeriyey iyo wax allaaliya waxay cid soo heli karayaan way soo ururinayaan. Laba isu kala jebiyeen in halkan waata Jigjiga iyo meelahan Soomaalida Kilarkan Shanaad waata joogta, inna waata NFD qabatay. Waxa weeye labaa la isu kala jebiyey horta. Wax allaaliya waxay ciidan intaa ka soo heli karayeen iyo waxay hub ka soo heli karayeenna way soo muleensadeen. Hadeer baa laigala soo hadlayay Gaalkacyo, ciidan baa soo dhaafayey, Garowga ciidan kalea ka soo baxayey. Wax allaaliya waxay hayeen horta halkan ay isugu keeneen. Nimankaasee laba mid bay rabaan: inay weerar iyagu soo qaadaan oo waxa weeya lakuma daraadee intaan Somalilandba weerarin ay isyahaan idinku weerara, ama inay waxa weeyaan baqdin ka tahay oo ay rabaan inay difaac adag halkan ku xidhaan. Labadaa mid baa nimankii u qorshaysan. Reer Somaliland waxaan leeyahay gacmaha ishaysta, wax fahma, halka laydinkala dagaalamayo fahma. Dadkeennan waxa weeyaan halkan inala degan ee reer Sool, hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday nimanka xagga kale Sanaag dega tahay Warsangeli, dee labadaba waa dadkeena, meel kala tegi mayno. Waa inan iyo abtigii guri kasta waynu wada joognaa. Dhulka Somaliland baa inaga dhexeeyo, xad baynu ayaa inaga dhexeeya, waa dadkeeni dadkani ya. Laakiin intaad kuwan eegeyso lasoo adeegsanayo, meel ka shishaysa lagaala dagaalamaya, meel ka shishaysa ayaa lagaala dagaalamayaa. Indhaha kala qaada, dhowaana war farxad le waa maqli doontaan. Xaggana shaqaa ka socota, waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan tallaaba loo qaadi doonaa. Waa sir ciidan, inaan wax halkan idinka sheego ma jecli, laakiin waxa weeye way iska soo bixi doontaa berri ka maalina, waxaad arki doontaan iyadoo waxa weeye warku dheyda ka cad yahay. Muuqaalka sii share garay, halkayga Facebook soo follow gare, kanaalkayga YouTube subscribe gare. Shaqadaas oo dhan aday kuu taallaa, waxa weeyaan ka shaqayso. Mid kalena waa idinku sii boorinayaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la garab taagnaado, qurba joog hadday tahay, maal iyo dhiirigelin labadaba waa laydinka baahan yahay. Dalka gudihiisa dadka joogana dhiirigelin baa laydinka baahan yahay. Waxa alaaliya waxa kale aad ku tari karaysaan baa laydinka baahan yahay. Ciidanka qaranka waa in dhulka laga qaadaa, ciidanka qaranka waa in dhulka kor looga qaadaa. Araad baan idin salaamaya.